Isaaqow, haddaba midh baan inii sheegayaa. Inaan abdhayd iniga dhigaan rabaa, inaynu kala faa'iidaysanaan rabaa. Inagu waxa ma ogidiin adadaya, waxaad ogtihiin ma jirto, laakiin ha noqonina fudaydiyaha u fudaydiya dadka raba inay waddankeena Somaliland maanta burburiya. Fudaydiyaha noqonina. Baraha bulshada markay soo fusho gabadh Samaroona aniga ila dhalatay ee Isaaq saa ugu tufto, ay waxay doonto tiraahdo, eed adiguna halka soo qabsatid, eed waxaa doonta tiraahid, waa jaanisyada maanta laynooga baahanyay. Awl waynu kaftami jirnay, laakiin maanta kaftankeennaasi hadday gabadh Isaaqa maanta intay halkaa fuusho Samaroon wax ka sheegto, walaalo, diiwaangelin baa lagaa rabaa, inaa layska lagugu darsadaa la rabaa, inaa waana la gumaystaa la rabaabala, inaa imika sheekada Awdal ka socota ee nimankaa qarsoon ee Awdal State ay sameeyeen sida lagugu nabayo ayaa la rabaa. Adduunku shaqadana waynaga dheertay, innaga waynaga da'weyntahay, laakiin haddaad tahay Somaliland, siib ahaan dadka la doonayo ee reer Sheekh Isaaqow, midh baan inii sheegayaa. War maanta muudhka gala, maanta muudhka gala. Maanta meelahan ka hadlayo dadka kaftama ee iskugu yimaada ayaa fahmaya. Naag kastoo kaftami jirtay, walaalo, maanta Samaroon ha la kaftamin. Maanta kaftanku inaga xidhan yahay. Maanta inagaa badbaado u baahan waddankeenna inaan badbaadsanno. Hadda mar dhaweyto qolbay soo furatay, reerkii reer Sheekh Isaaq bay ku fadhaqaatay iyadoo rabta inaa loo jawaabo. Deetana Soomaalidu inta indhaha saa ugu fiiqda la ydhaahdo, wataastee reerkan waa kaalkana laga caayayo, waddankoogina waa lagu duulay, saqiiradiina waa la dilay, bababababa. Xitaa islaamo badanoo waxaan arkayaa dabagableey, waxaan arkayaa dumar badanoo dabagableeye ah. Intaa waxaa la rabaa in Isaaq iyo Samaroon laysku diro. Midna ku darso, marka horeba Samaroon Ciise may rabin. Marka horeba Samaroon Ciise muu rabine, dowladda Somaliland ayay u socdeen dadka sistamka Awdal State watiya naagta la qaraabsanaya hadda caddaysay tiri annagu Somaliland ma nihin. Meel ay awalba u soo martay lahaydoo hilin bay raadinaysay, wadday raadinaysay, laakiin waanu ogeyno. Anagu waan ka dharagsanahay horta, aniga siib ahaan waan ka dharagsanaho ilaa iyo maalintuu barnaamijkan bilaabmay. Dadka qof kastoo wax ku waanin karaya waan ku waaniya anugu, waayo waan ogahay inay musalsalkan wadatay maalin kasta wax ka soo baxaya. Iminkana waxaa la rabaa hal shay: qof kastaba meeshan hawshiisa ayuu iska wataa, laakiin inaga maxaynu ku dadaalaynaa? Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu taxadirno shaqada Somaliland, aynu ilaalino dhulkeenna, aan ilaalsanno wixii inagu khaldamayana aan ilaalsanno. Gabadhaasi buur dheer iyo geed gaabanba way u fuushay inay sistamka Somaliland burburiso. Waxay ku soo qaadatayna aanu ma garan karo, idonno, laakiin Ciise looma socon. Haddaan kuugu celinayaa, Ciise looma socon, laakiin Somaliland baa sheekadana ay qusaysaa, siibaha nimanka Isaaq laydhaahday qusaysaa in weerar culus lagu qaado siyaasadaysan oon la fahmayn, oo marka dambena reerka masaakiinta waa lagu soo duulay, waa la burburiyey. Waa run, dad waynaga dhinteen annaga, laakiin annaga reer Sheekh Isaaqna nama dilin, dowladna namay dilin. Ilaahay u naxariistee. Ummadda ayra masaakiinta ah siyaasadda khaldan la aaminsiiyey, fikirka khaldan ee qadarta allana meesha waa xilligii ciyaalada la seexinayay. Fikradda inii sheegaya inniga waxay tahay inaad ka taxadirtiin. Fideoga waxaan soo duubay reer Sheekh Isaaq, meel kastood ku nooshihiin, baraha bulshada waynu iskugu nimaadnaa. Muhiimadda waa inaad gacanta saartiin, waa inaad iska ilaalisiin dadka tuumbaraaca iyo balaayada wata. Dad badanoo gaardiyaano badan bay wataan, shaqaalo badan bay wataan oo qolalka kasoo daadanaya oo waxay doonaan Isaaq kule, laakiin raba inay kujuqajuqeeyaan oo adna hiigu ku gaadho ood adna fatahdid. Marka muudhka inoo gala, mudharka inageliya. Dadka Somalilaanow, si saxa u hadla. Qof kastow Soomalilaannimada ku hadal. Qabiil dhig, Isaaq dhig, waxaa doontid dhig, Isaaq iska daa, qabiilkaaga dhig, Samaroon haddaa tahay xitaa dhig, ku hadal qaranka Somaliland. Maanta inaga maanta qarannimada Somaliland inaynu ka hadalno uunbaa muhiim inoo ah. Reerkanaa la dulmiyey, reerkanaa wax lagu sameeyey, maanta inooma bannaano. Intii inaga dhimatayna Ilaahay ha u naxariista, dhallinyarta masaakiinta ee lagu gafay maanta.
Ee iyagu miskiinta ahaayee laga faa'iidaystay ee ka diray iyo ka dilay ay just same u yihiin, ay isku mid yihiin. Ka barnaamijka ku dhaliyay iyo ka dilay waa hal mid bay isku yihiin. Ilaahay ha u naxariisto hooyadii uu ka dhimatayna, Ilaahay samir iyo iibaan ha siiyo. Ciisena waxaan leeyahay, abtiyaal, abtiyaal, wiil iyo abtigiibaan weligeen yaallaheen, waynu wada deganayn, waynu wada deganayn, laakiin abti waa lagu dhex marayaa. Aniga i weydii abti, maanta Ciise maanta cid u baahani ma jirtee, laakiin inaa lagu dhex maraa la rabaa abti. Maanta inaa lagu dhex maraa la rabaa. Maanta inaa waddankeenna Somaliland, abtiyaal, inaa laynaga burburiyaa la rabaa. Ciisow abti, anu abtiyaashayna taasaan leeyahay. Ilaahay baanayna wada dejiyo, intaasaynu wada deganeen, intaasoo ugaas baad ku samaysan jirteenoo 2010-kii waa ugu dambeeyey. Anigaygaas waxaan ku idhi dalbaadegayey, wax mashaakili muu jirna, waad ogeydeen. Laakiin maanta danaa soo galay, dana inaga da'weyn baa soo galay. Marka inagana guuliya gobonnimaan nii rajaynaya abtiyaashay. Halkan kalena muudhka aynu galno. Reer Somaliland haddaynu nahay kulligiin, ama Gabooye ahaw ama Isaaq ahaw ama Samaroon ahaw ama waxaad doontidba ahaw, Somaliland ma tahay? Ka bax qabiil maanta, qabiil maaha, qaranka, qaranka ku soco inaadeer. Taasaa inagu wada dardaaraya. Update-na ahaada, mar kasta update ahaada. Jamballada la tuurayo dhegaysta, dhegaysta. Jamballada laynoo raacinayo kafa iska ilaaliya, dhaguhu haynii furnaado.
Bursi wuxuu ka helay 2% dowladda Soomaaliyeed, 2% representation buu ka helay. Wasiir keliya hadduu helo ayuu helayay. Somaliland ilaa madaxweyne wuu helay. Bal wuxuu ka cabanayaa Somaliland baan wax siinin oo aan anigu unitary u gelayaa. Bal Soomaaliya maxay ku siisaa? Taariikhdii buuggayga akhri, Politics of Cain, Politics of Cain from 1960 to 1991. Gadabursi wuxuu ka helay 2% dowladda Soomaaliyeed, 2% representation buu ka helay. Wasiir keliya hadduu helo ayuu helayay. Somaliland ilaa madaxweyne wuu helay. Proportional representationka, hadday guurti timaado, hadday parliament timaado, haddii ay timaado qaybta Soomaalida, waa run. Anigu kaa aqbali maayo, Xuseenow. Somaliland wax kamaan helin ee Xamar baan wax ka helay, kaa iibsan maayo. Hadday doonayso kaalay Somaliland ka dood, ka qaybgal, ka kaalay. Tan kale ee unitary, yacni adduunyada kale, weliba galbeedku, waxay noogu diidayin maaha territorial integrity, maaha sheekadu. Waa oil, waa petroleum, waa geopolitical interest ay qabaan, maaha wax kale. Marka anigu taana ma iibsanayo. Laba dowladoodoo isu yimi ayuun baynu nahay.